Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, FM-yada. Waxaad naga heli kartaan magaalooyinka qaar. Internetkana cinwaankeennu waa bbcsomali.com. Subax wanaagsan dhegaystayaal. Afrikada Bari saacaddu waa 7dii aroornimo oo gow ah. Waxaan ahay Cabdirasaaq Catoosh. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid ah shirka amniga Soomaaliya oo Baydhabo maanta ka furmaya. Wuxuu u dhexeeyaa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, wayna kala taagan yihiin oo xidhiirkoodu ma fiicno. Haddaba maxaa laga filan karaa?
Waxaa khasaba hal cadow maadaama ay wada leeyihiin, xukuumaddan ay ciidankii haysato, in la isu dhega nuglaado oo markaan la wada hadlo. Waxaa ka soo bixi kara ma shaqayn doonaan mise ma shaqayn doonaan waa arrin kale oo doodeed iyo su-aasheed leh.
Qarax folkaano ah oo lagu dhammaaday oo ka dhacay dalka Guatemala, bisha Ramadaan iyo ciyaaraha Somaliland, wiil 40 sano reerkiisa raadinayey oo hadda helay qoyskii dhalay. Fatahadihii ka dhacay Beledweyne waxay saameeyeen qudaarta loo iibgeeyo suuqyada Puntland.
Qarahan waagii hore wuxuu ka imaan jiray $3, $2, hadda wuxuu ka imaanayaa $5, $6. Maciishada aad iyo aad ba u qaalowday.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin hayaa. Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Mursal Xuseen, balse marka hore ku soo dhowaada warkii dunida. Saakana waxaa noo warramaya Xasan Heybe.
Mahadsanid Catoosh. Mas-uuliyiinta dalka Guatemala ayaa sheegay in foolkaana qarxay uu dilay ugu yaraan 25 ruux uuna dhaawacay kuwo badan oo kale. Dad badan oo kale ayaa weli la la'yahay tan iyo markii uu qarxay foolkaanuhu Axaddii. Warbaahinta guduhu waxay ku warramaysaa in laga yaabo inay ku dhinteen foolkaanaha dad gaadhaya 100 ruux. Mas-uul aan la magacaabin oo ku sugan magaalada Siyool iyo dalka Maraykanka ayaa sheegay in wasiirka difaaca ee Kuuriyada Waqooyi Bark Yonsik, madaxa ciidamada iyo mas-uulka milatariga u qaabilsan dhanka siyaasadda in dhammaantood lagu bedelay mas-uuliyiin qunya socda, arrintaasina ay dhacday bilihii u dambeeyey. Waxaa la rumaysan yahay in qaar ka mid ah milatariga Kuuriyada Waqooyi ay ku adkayd shirka la qorsheeyey in ay hogaamiyaha Kim Jong Un uu la yeesho madaxweyne Trump. Qaar badan oo ka mid ah ayaana rumaysan in hubkooda nukliyeerka uu muhiim u yahay jiritaankooda. Dalka Urdun waxaa habeenkii afraad ka dhacay mudaaharaadyo lagaga soo horjeedo dowladda ra-iisul wasaare Hani Mulki. Wuxuu diiday in uu ka laabto qorshe cusub oo canshuur, inkastoo kumanaan dada ay waddooyinka isugu soo baxeen magaalada caasimadda ee Camaan iyo magaalooyin kale, kuwaas oo dalbanaya in laga laabto qorshaha canshuurta ee cusub. Bangiga barwaaqa sooranka ee dalka Australia ayaa oggolaaday in uu bixiyo ganaax lacageed oo gaadhaya 530 milyan oo dollar si xal looga gaadho eedeymo sheegaya in uu meel uga dhacay sharciga ka dhanka ah lacagaha sida sharci darrada ah loo kala wareejiyo iyo ka hortagga lacagaha lagu maalgeliyo argagixisada. Haddii maxkamadda federaalku ay meel mariso, wuxuu noqon doonaa ganaaxii madaniga ahaa ee ugu baaxad weynaa abid ee soo wajaha shirkadaha waaweyn ee dalka Austraaliya. Ugu dambayna, baadari madhabta Katoliga ka tirsanaan jiray oo reer Nicaragua ah oo taageeray jabhaddii Sandinista 1970-meeyadii ayaa geeriyooday isagoo 92 jir ah. Baadari Miguel Obando Bravo ayaan qarsan jirin sidii uu uga soo horjeeday dowladdii gacanta kululayd ee ay hogaaminayeen qoyskii Somoza, kuwaas oo ay markii dambe xilka ka tuureen jabhaduhu. Warkii dunidana waa naga intaas, Catoosh.
Aad baad u mahadsantahay, Heybe. Hagaag, magaalada Baydhabo waxaa maanta ka furmaya shirka amniga qaranka oo ay wadajir u leeyihiin madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Shirkan ayaa ku soo beegmaya xilli xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe uusan wanaagsanayn, sidoo kalena amniga dalka uusan wax weyn iska beddelin. Axmed Mursal Xuseen ayaa shirkaasi la socdo, hadda ila fadhiya. Axmed, bal nooga warran ajendaha shirkan looga hadlayo.
Catoosh, shirkan waxaa diiradda lagu saarayaa amniga, sida la dagaalanka Al-Shabaab iyo mideynta ciidamada. Shirkan wuxuu inta badan u dhexeeyaa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, oo shirkan si caadiya waa shir wareega Oo ay yeeshaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu. Shirkan wuxuu sidoo kale gogol xaar u yahay shir bishan ka dhici doona Brussels. Waxaana jira, Catoosho, sida aad la socotid, waxaa kala taagan dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada oo xiriirkooda dhowaanahan ma fiicna. Marka ajendaha ugu weyn oo hadda laga hadlayo ee shirkan uu ku saabsan yahay waa arrimaha amniga, sida la dagaalanka Al-Shabaab iyo mideynta ciidamada.
Aad baad umahadsan tahay, Axmed Mursal ayuu kaasi ah. Haddaba sida uu Axmed sheegay, maamul goboleedyada iyo dowladdu way kala taagan yihiin. Shirkii ugu dambeeyey oo golaha iskaashiga maamul goboleedyada ay sheegeenna ay yeesheenna, dowladda cambaarayn baa loo soo jeediyey. Haddaba iyadoo kala taagnahanshi uu jiro, maxay tahay amniga laga hadlayo? Su'aalahaasi iyo kuwo kale waxaa BBC da uga jawaabaya Ibraahim Bursaliid.
Bismillah, waxay u badan tahay, Catoosh, in laga wada hadlo qaabka ugu habboon oo xukuumadda dhexe iyo maamul goboleedada isula fiirin lahaayeen guud ahaan amniga jamhuuriyadda. Waa shirkii labaad oo noociisa ah. Dhinaca kale waxaad moodaa inuu fursad bixin doono in si dadban ay xukuumadda dhexe iyo maamul goboleedada si gaar gaara iyo si guudba isu arki doonaan, bal si xoogaa loo turxaan bixiyo kala shaki waayadan dambe jiray. Si kale marka loo dhigo, shirkii kan ka horreeya maamul goboleedyada lahaayeen ay si un dowladda uga soo horjeedeen iyo ka didistii xukuumadda laga diday in bal hoos in loo dhaqana laga yaabo ay si un u caawiso, marka laga yimaado guud ahaan amniga la raba in laga hadlo jamhuuriyadda.
Laakiin marba hadday kala taagan yihiin oo xiriirkii dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe uusan fiicneen, amni laga hadlo muxuu tarayaa?
Dhinac marka la fiiriyo waa arrin muhiima waaye, lianna waa arrin u wada taalla oo ay muhiim tahay maamul goboleedadana ay dhul ahaan markaad fiirisid baaxadda ay ka taliyaan ay isxijinayaan, xukuumaddana walow aanay Xamar aad u dhaafsanayn haddana ay ayada idankii guud oo heer qaran oo jamhuuriyadeed ay u qabto, maadaama ay isku qasban yihiin sandareertii gobolka loo doonan jiray iyo beesha caalamkana ay soo afjarantay oo xukuumadda loo idmay inay tahay midda keliya ee amni ka hadli kartaa, in la isku khasban yahayd baad moodaa. Marka waxaa khasaba hal cadow maadaama ay wada leeyihiin, xukuumaddan ay idankii haysato, in la isu dhega nuglaado oo markaan la wada hadlo. Waxa ka soo bixi kara ma shaqayn doonaan mise ma shaqayn doonaan waa arrin kale oo doodeed iyo su-aasheed leh.
Shirkii amnigee ugu horreeyey ma ahan kan, kuwo badan baa ka horreeyey. Haddana Brussels baa loo socdaa baa la yidhi oo Biljimka ah. Marka amnigiina waxba isma tarayo oo dilalkii baa socda, Shabaab weeraradoodii way wadaan, duulaan muuqdoo dowladda ay qaadana ma jirto. Marka sow jugjug meeshaadii joog un ma ahan xaalka?
Waa la dhihi karaa, laakiin dhinac kalena rajaa la muujin karaa, Catoosh, oo de Ilaahay lagama raja dhigo subxaana wa tacaala. Mar haddii la isku khasban yahay, Brusselsna loo socdo, in hal cod lagu wada hadlaa aaday muhiim u tahay. Haddii wax kale la qaban waayey, khatarta jirtay amni ee gudaha marka la fiiriyo inay hal cadow leeyihiin kasokow, in Brussels loo socdo, in la isku khasban yahay, haddii xataa aan wax badan la wada qabsan karin, wixii ka soo baxaana xataa aan la wada meel marin karin, haddii in la kala joogo waxaad moodaa inay ka muhiimsantahay in la isu yimaado, dooda iyo wadahadalkuna ay sii socdaan, marba mar ka dambaysa in laissii fahmi doonaan laga yaabaayo. Sidaasay muhiim u tahay. Marnana shirkaanu shir khasaara ma aha, markay ugu yar tahayna shirar gaargaara dhici doono, turxaan bixin hoose laga yaaba in loo sameeyo.
Laakiin kuwii horeba wax horumaroo laga gaaray ma leh. Hal taako oo Al-Shabaab laga qabsaday ma lahan. Iyagii weerarada way wadaan, hadday toogasho tahay iyo hadday qarax tahayba. Horumar muuqdoo la garan karo, ama dowlad goboleed ha ahaato ama dowladda dhexe ha ahaato, ma jirto. Intaana waxaa un la leeyahay amni baa laga hadli, ciidamaa tababar loo soo furay, Shabaab baa la weerari.
Cabdirasaaq, horta waxay xukuumadda la imaan doonto ajenda ah oo heer qarana oo miiska soo saari doonto ilaahay haddeer oo ka baxsan shirarkii hore waxaan ku naqaanay oo aan hadda si khaasa annaga u ognahay ma lahan. Laakiin maamul goboleedadaa moodaa inay ku doodayeen inay dalka badankiis ka taliyaan. Ayaga lafteeda waxaa la taalla, maadaama ay ku doodayeen inay dalka badankiis ka taliyaan, inay la yimaadaan istaraatiijiyaddii ay wax kaga qaban lahaayeen, xukuumaddan ay ku kaalmayn lahaayeen. Dhinaca kale waxaad moodaa inay soo afjarantay sandareersadii gobolka lagu qabay iyo madax buurintii, maadaama marka la isku khasban yahay shirkan wax un inuu kuwii hore ka fiican yahay baad moodaa, si un rajana ay u muuqato. Laakiin saa sheegaysa su-aal way taagan tahay ah, amay kuwii hore oo kale dhici doonaan sidii ay u dhaceen oon wax weyn la qaban doonin? Haddana Ilaahay lagama rajo dhigay, markaan inay wax un ka soo baxaan waa laga yaabaa.
Ibraahim Bursaliid ayuu kaasi ahaa. Shirkaasi wixii ka soo kordhana idaacadaheenna soo socda ayaad ku maqli doontaan. Waa hagaag, aan Facebooka u galo isla qodobkaasi shirka amniga looga hadlaya Baydhabo. Waxaa fikirkiisa ka soo dhiibtay Ugaas Xasan Bashiir, wuxuu joogaa Gaalkacyo. Wuxuu yidhi: shirka looga hadlayo amniga dalka ee ka furmay Baydhabo maanta waan soo dhoweynayaa, waxaanan rajaynayaa in shirkaasu ay ka soo bixi doonaan qodobo wax ku ool ah oo amniga dalka wax ka bedela. Cabdilcasiis, nin magaciisa ku soo koobay, waxa uu joogaa Beled Xaawo. Wuxuu yidhi: shirka madaxda qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada ee furmaya Baydhabo ammaanka looga hadlayo waa mid aan waxba soo kordhin doonin. Waa hagaag.
Halka weli aad nagala socotaan waa BBC, barnaamijkii subaxnimaan bartanka kaga jirnaa. Haatanna Guatemala. Ugu yaraan 25 qof ayaa ku dhintay qarax folkaano ah oo ka dhacay Guatemala, waana kii labaad oo sannadkan gudihiisa dhaca. Wuxuu qaraxani folkaanaha u keenay saamayn dadka halkaasi ku nool, gaar ahaan kooxaha gurmadka oo hadda deg deg ugu wada qorshe ay doonayaan inay deegaanadaasi khatarta ah oga soo saaraan dadka ay dhibaatadu soo gaartay. Wariyaha BBC da ee bartamaha Amerika, Will Grant, ayaa warkan ka soo diray. Waa kan Axmed Mursal Xuseen oo soo jeediya.
Foolkaanada lagu magacaabo de Fuego waa mid ka mid ah foolkaanooyinka ugu waaweyn ee ka huraya Latin America. Dadka deegaanka ayaa la kulma foolkaanooyin soo noqnoqda, kuwaas oo dambas ku qariya tuulooyinka ka agdhow. Si kastaba ha ahaatee, foolkaanada xilligan ayaa ah tii ugu saamaynta badnayd. Ku dhowaad 25 qof ayaa ku dhintay, tiro kaloo intaas ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib markii dusha sare ay ka qariyeen qiiq, uuro iyo dambas, kuwaas oo joogga badda ka sara maray 6000 oo mitir. Daadguraynta ayaa ka bilaabatay meelaha waxyeelada ugu xuni ay gaartay, goobahaas oo caasimadda dalkaas u jira ku dhowaad 50 kilomitir. Qaar ka mid ah gobollada dalkana waxaa ka bilowday adeegga gargaarka degdegga ah oo xawli ku socda. Aragtida oo liidata awgeed, mas'uuliyiinta ayaa ku khasbanaaday in ay xidhaan dhabbaha ay diyaaraduhu ku ordaan ee garoonka caalamiga ah, arrintaas oo sidoo kale dhibaatooyin ballaaran ku keentay waddooyinka waaweyn ee dalkaas.
Mahadsaned Axmed Mursal Xuseen. Warbixintii Will Grant ayuu soo tarjumay soona jeedinayey. Waa hagaag. Kim Jong Un, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, ayaa la aaminsan yahay inuu beddelay saddex ka mid a saraakiisha u waaweyn militariga ka hor kulanka uu la yeelanayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wararka laga helaya saxaafadda ayaa sheegaya inuu magacaabay saraakiil qunyar socod ah oo hogaamin doona militariga Kuuriyada Waqooyi. Caasimadda Siyool waxaa warkan ka soo dirtay Laura Bayka. Waa kan Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Cali oo soo jeediya.
Xukuumadda Pyongyang ayaa lagu soo warramayaa in dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ay xilka ka qaaday wasiirka gaashaandhigga, madaxa ciidamada iyo agaasimaha xafiiska guud ee siyaasadda dalkaasi. Warkan oo laga soo xigtay warbaahinta Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ayaa waxaa xaqiijiyey sarkaal Maraykan ah oo aan magaciisa la shaacin. Qaar ka mid a dadka ka faallooda arrimaha Kuuriyada Waqooyi ayaa rumaysan in Kim Jong Un uu ka baqay kacdoon militari xilli uu wadahadal ku aadan baabi'inta hubkiisa nukliyeerka la gelayo madaxweyne Trump. Shacabka Kuuriyada Waqooyi ayaa muddo badan waxaa loo sheegayey in Maraykanka uu yahay cadow gumaysi doon ah. Hase yeeshee, warbaahinta qaranka ee dalkaasi ayaa maalmihii dambe yaraysay dacaayadda ka dhanka Maraykanka, waxaana ay ka hadlaysay wadahadalka uu Kim Jong Un la yeelan doono Trump iyo weliba qaabka gacanka Kuuriya looga dhigi karo mid ka caagan hubka nukliyeerka ah.
Mahadsanid Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Cali.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Somaali.
Hagaag, qodobada soo socda waxaa ka mid ah ciyaaraha iyo bisha Ramadaan iyo magaalada Hargeysa, balse haatan Puntland. Fatahaadihii dhowaanta ka dhacay magaalada Beledweyne iyo agagaarkeeda waxay saamayn ku keeneen suuqyada qudaarta ee magaalooyin ku yaalla maamul goboleedka Puntland, oo qudaar badan oo Beledweyne ka soo go'i jirtay loo iibgeyn jiray. Qaraha ayaaba ugu daran oo si weyn ay Soomaalida u isticmaasho xilliga Ramadaanka. Waxaa sidoo kale qudaar la'aanta ay keentay qiimo koror weyn oo qudaarta guud ahaan ku yimid suuqyada Puntland. Axmed Cawiil ayaa wuxuu waraystay qaar ka mid a dadka qudaarta ka beec mushtara.
Sidii hore noogumuusan iman. Marka hore raqiis buu welibana, hadda qiimihii baa ku darsamay, waa uu yaraaday. Sidii hore ma hayn. Duufaanahan markay ku dhac qaraha Puntland ka soo baxa waa haynaa. Dee markuu yaraaday isagaa waa ku baxsannay oo noo batay, oo dee awl waa la waayey, mar baa la waayeyba.
Qarihii maadaama uu yaraaday, qiimihiis maxaa iska bedelay?
Qiimihiis wax badan baa iska bedelay. Waa siyaaday, haa, kor buu kacay, ilaa waa uu yaraaday. Xabaddii noogu iman jirtay awal wuxuu ahaa $5 buu ahaa, dee haddana wuxuu noqday $7, $7.50, $8.
Anigoo ku hadlayo codka, maxaan ku idhahdaaye, dumarka khudradda iibiya ee Boosaaso, waxaan ka hadlayaa saamaynta ay nagu yeelatay fatahaadda biyaha ee ka dhacay gobollada dhexe, qaas ahaan gobolka Hiiraan. Waxay nagu yeelatay saamayn adag, maadaama aan, maxaan ku idhahdaa, isku noolayn ee khudraddu noogu imaan jirtay sida liinta, liin macaanta.
Dhanaanka ee maxaan ku idhaahdaa muuska ay noogu imaan jirtay way naga istaag. Waxaa sababtaa saamaysay daadadkii ku dhacay beeraha. Sidaa awgeed magaalada Boosaaso aad bay qudraddii ugu yar tahay oo ayan u imaanin, hadday timaadana ay sicir barar ugu dhacay.
Waxaa maaragtay aabashaa aad ugu muujinayaa suuqa qudaarta. Qudaartii waxay yaallay aad qaali u noqdeen. Qarahan waagii hore wuxuu ku imaan jiray $3, $2, hadda wuxuu ku imaanayaa $5, $6. Batiigankana wuxuu ku imaanayaa markii hore 0.5, 0.6, haddana wuxuu ku imaanayaa $2, $1. Maciishada aad iyo aad ba u qaalowday.
Wahagaa, kuwaasi waxay ahaayeen beec mushtarka ka shaqaysta qudaarta suuqyada Puntland ku yaala. Aan Facebooka mar kale ku noqdo Maxamed Cawil oo qodobkan ka soo dhiibtay fikirkiisa. Wuxuu yidhi: Boosaaso suuqa ugu weyn waa mid laga dareemi karo qudaartii ka iman jirtay Beledweyne, waxayna ku yeelatay saamayn xun oo aan yarayn, waxaana hadda dadka ku tiirsan yihiin beeraha ka soo baxa gobolka, waana in dadkaasi saamaynta ay ku yeelatay qudaarta gacan loo fidiya. Jaamac Cali nin la yidhaahdo Muqdishuu joogaa wuxuu yidhi: qudaartii ka iman jirtay Beledweyne ee fatahaadda saameeyey waa mid aad looga xumaado, waxayna saamayn ku yeelatay nolosha dadka reer Beledweyne laftirkooda. Waa hagaag, haatanna ciyaarihii. Xalay waxaa dhacay ciyaaro saaxiibtinimo ah, waxaana loo diyaar garoobayaa koobka adduunka oo 10 maalmood oo keliya ay ka harsan tahay. Kooxaha is arkay waxaa ka mid ah Albania oo dhegaha lagu dhuftay, Ukraine ayaa 4-1 oga badisay. Brazil oo hooyada kubadda cagta ee dunida lagu tilmaamo waxay cardaadiqaha ka dhigtay kooxda Croatia oo 2-0 ayay ku tintay. Costa Rica North Ireland ayay 3-0 dhagaha oga garaacday. Beruna Sacuudiga ayay ku barbarato, 3-0 ayay ku xaaqday. Spain iyo Switzerland 1-1 ayay isla dhaafi waayeen. Caawa waxaa wada dheelaya Hindi iyo Kenya. Waa wax lala yaabo, Hindiya talow yaaba kubad ku ogaa. Morocco waxay is arki doonaan Slovakia, Serbiya iyo Chilina way wada ciyaari doonaan. Balse ciyaarta isha lagu hayo, ciyaarta ciyaarta dhaaftay, waa Talyaaniga iyo Netherlands. Talyaanigu isagu koobka adduunka maba tegayo, wuu ka haray. Dadkuna waxay leeyihiin koobka adduunka oo Talyaaniga uu ka maqan yahay talow dhadhan ceen kuu yeelan doonaa. Dhinaca kale, kooxda Manchester United ayaa la filayaa inay soo iibsato Fred oo qadka dhexe uga dheela kooxda Shakhtar. Ciyaaryahankan oo u dhashay dalka Brazil ayaa ciyaartiisii ugu dambaysay u dheelay dalkiisa Brazil xalay oo 2-0 ay uga badiyeen kooxda Croatia. Fred waa 25 jir, wuxuuna kooxda Manchester United u marayaa tijaabada caafimaadka ka hor intuusan u wareegin garoonka Old Trafford, waxaana lagu iibsanayaa lacag gaaraysa 52 milyan oo giniga Ingiriiska ah. Alla yaa ciyaaryahan iga dhiga, ilmuhuba ku korsadaaba ninkaas lugtiisa. Macalinka tababara kooxda Brazil Tite ayaa sheegay inuu doonayo in ciyaartoydiisu ay heshiisyada la dhammaystaan kooxaha ay u wareegayaan ka hor inta aanan la aadin koobka adduunka. Isla ciyaarihii ayaan ku jirnaaye, mar haddii ciyaarihii dunida ka dhacay aan ka warrannay, bal ciyaaraha Hargeysana aan idiin sheego. Waxaa ka socda magaalada Hargeysa iyo magaalooyin waaweyn oo jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland tartanka isboortiga, siiba kubadda cagta oo koobabka bisha Ramadaan la qabto. Wariyaha BBC da Axmed Siciid Ciga ayaa ka waraystay agaasimaha waaxda isboortiga ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Maxamed Nuux.
Bismillahi raxmaan raxiim. Koobka Ramadaantu, Axmed Siciid Cogo, wuxuu ka socdaa garoomo fara badan oo ay ka mid yihiin Hargeysa Stadium, 31-ka Mey, Xawaadle, Dhurqaanta, Ganad, Maxamuud Axmed Cali, Gurye Samo, Nuure Xuseen Dhalaax, Turkiga. Garoomo fara badan oo caasimadda Hargeysa ka tirsan buu ka socdaa.
Marka maxay yihiin ciyaaraha ka socdaa?
Waa ciyaari koobka Ramadaanta ee sanadlaha ahaa.
Marka noocooda dad ii sheegto, ma kubadda cagta ma basketba ma volleyba, maxay yihiin?
Waxa weeyaan imaka waxa socda kubaddii cagta iyo tennisti.
Markaa sidee baad u qabanqaabisaan markaasi?
Waxaanu qabanqaabinaa garoon walba guddi baa noogu qoran, guddidaasaa qabanqaabadeeda wadda, annagana way nala soo socodsiisaa shuruucda iyo nidaamada iyo wixii ay hawshaasi naga qaabilsantay baanu annaguna ka qabannaa. Dabadeetana aad iyo aad bay howlaha iyagu isugu dubadhacsan yihin.
Marka goorma la ciyaaraa?
Waxaa la ciyaaraa gelinka dambe ayaa la ciyaaraa, markay salaada casar laga soo baxo ilaa inta aan afurka la gaadhin.
Ciyaaraha Ramadaanka bil kasta waad qabataan oo bisha Ramadaanta ah. Markaa bal ii waran, sideebaa markaasi, maxaa ka soo baxa markaasi ee looga jeedaa?
Waxaa ka soo baxa dhallinyarada caasimadda Hargeysa iyo caasimadaha gobolada iyo degmooyinka dalka oo dhan waa laga qabtaa. Waxaanay u ciyaaraan dhallinyaradu ama kambani ama shirkad ama meel ganacsi. Dabadeetana dadkaa dhallinyarada waxaa lagu fangareeyaa in dariisyada loo iibiyo, koobabka loo dhigo, in xaqalciidka laga bixiyo. Dabeedna halkaa dhallinyaradu waxay ku dhiiranayaan in wax adigu magaranaysa ay dhiirigelin uga soo baxdo.
Koobka yaa sanadkan dhigay markaa, ayaa bixiyey?
Koobabka garoon walba guddidiisa Ayaa soo iibisa, dabeedna wasaaradday u keenaan, wasaaraddaas sidaa kula shaqaysa.
Marka Hargeyso keliya mooye, gobolladay ka socda? Adiga ku celceliya gobolladee.
Gobollada way ka socdaan, waxay ka socdaan Sanaag, waxay ka socdaan Sool, waxay ka socdaan Saraar, waxay ka socdaan Saaxil, waxay ka socdaan Togdheer, waxay ka socdaan Daadmadheedh, waxay ka socdaan Hawd, waxay ka socdaan Gabiley, waxay ka socdaan Awdal. Dhammaan gobollada dalka o dhan way ka socdaan.
Marka giddi waad ka wada war haysaan miya?
Waanu ka wada warhaynaa gobol walba, 14-ka gobol bay siduwaa noo jooga oo hawsha nala soo socodsiiya.
Ciyaarihii kale ee aad lahaydeen beryahan orodada iyoban xoog saarna, bal ka warran kuwa.
Aad baanu u saarnay oo dee iminka bishii dhammaatay hore waanu qabanay tartan baanu ka soo qabanay gobolka Sool oo ugu dambeeyey. Markay rabadaan dhammaatan, insha Allahu gobollada kale o dhan baanu marayna.
Ma jira ilaa haatan markaa cid masalan orodadii oo kale idinka qayb galaysa oo aad soo saarteen? Waan arkayay ninkan taabaraha caalamiga ah ee Jaamac Karaacin oo kale, orodyahana uu taabaraya, markay ka qayb galay halkan qaar. Marka wax idiin muuqday oo dabeetana ay idin sii wadaan oo ay idin qofkaasi ka faa'iidaystaan ma jira?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Nimankan caalamiga ah ee Jaamac Karaaciniya ay ka mid yihiin, wasaaradda iyo xidhiirka orodadaba aad bay u taageereen. Dad fara badanna way tareerigareeyeen. Ifafaalihii aynu ku qaadi lahayn, talentka aynu lahayna wuu noo muuqda, waanu sii wadayna.
Maalin dhowd waxaa ka qayb gasheen tartan Jabuuti ka dhacayo xagga orodada, bal ka warran muxuu kaasi?
Aad iyo aad, tartankaasi waa tartan sanadlaha oo ka dhaca dalka Jabuuti. Sanad walba waxaanu ka helnaa martiqaad, waxaananu ka soo galnay kaalmo fiican.
Maxay ahayd kaalintee ka soo gasheen?
Kaalinta toddobaad baanu ka soo galnay.
Laakiin aad baa laydinka badiyey miya?
Waxaa mee ka soo qayb galay dhowr iyo 20 waddan.
Laakiin marka hore hadda waa soo dhawaan jirteen, saddex iyo laba ayaad geli jirteen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ha, waa fiicannahay iminkana.
Agaasimaha waaxda isboortiga ee wasaaradda dhallinyarada ee Somaliland, Maxamed Nuux ayuu kaasi ahaa.
Ma doonaysaa inaad ka qayb qaadatid abaalmarinta laanta af Soomaaliga ee BBC ee ay ku baadigoobayso gabdhaha ugu gabayga wanaagsan? Sanadkii tegay waxaa abaalmarinta ku guulaysatay Deeqa Nuux Yunis.
Dhaqan suuban, suugaan cudoon, sadar la miisaamay, murti soohan, mahmaah sartiran, hadal sarbeebaysan, sahan dhowrsan, saadaalin dheer, saba barwaaqaysan, sibraar buuxa, sahay meelmaroo socoto loo kaydsho, haan saable, surrad iyo alool, golo la saynsaabay, aroos sacable, gaaf iyo salaan, sawd mashxaradeedka, sac la maalo, adhi soofa iyo sumadda geeleenna, sinji gaara Soomaaliyay weynu sidanaayey, yaan la suufin, waa sawracaan laga salguurayna.
Haddaba waa la gaaray xilligaadii. Adigana ma tahay gabar da'deedu u dhexayso 16 ilaa 35 jir? Abaalmarintan waxaad uga qayb qaadan kartaa gabay aad adigu laftirkaaga tirisay. Warbixinada la xidhiidha arrintan, sida looga qayb qaadan karo tartanka iyo weliba shuruudaha waxaad ka heli kartaa barteenna bbcsomali.com.
Gabdhaha yaryar ee suugaantee wax isla hayana tartankaasi BBC da ha moogaanina. Waa hagaag, haatanna sheeka waxaasoo dhan ka duwan. Dhegaysta, bal ka warran adigoo 40 sano jira oo intaa waalidkaaga raadinayay oo wixii ku dhalay aan meelna ku ogeyn inaad hadda hesho hooyada. Alla farxad badnaa! Arrintan waxay ku dhacday Andrew Quick, waa 40 jir u dhashay dalka Indonesiya, balse waxaa soo korsaday qoys u dhashay dalka Netherlands oo ilmo ahaan u haystay. Wiilkan aad ayuu u raadiyey waalidkiis, bal aakhirkiis markii dambe wuxuu helay hooyadii dhashay. 4 bilood oo keliya ayuu jiray markii qoyska Netherlandiiska ah ay wiilkan helayeen. Sheekadaas yaan idinka diline, aan idinku wareejiya Kowsar oo inoo qaadaa dhigta.
Wiilkan la yidhaahdo Andri iyo hooyadii ayaa dib u midoobay kadib 40 sano oo ay kala maqnaayeen.
Wiilkaygii iga dhumay dib ayuu iigu soo laabtay. Aad baan ugu faraxsanahay dib u helitaankiisa.
Ik ben André Kuik, ik ben 40 jaar. Ik ben geadopteerd door Nederlandse pleegouders.
Magacaygu waa Andre Cuk, waxaan ahay 40 jir. Waxaa isoo koriyey muwaadiniin u dhashay dalka Holland. Maanta waxa aan doonayaa in aan la kulmo qoyskii aan ka soo jeeday.
Vandaag ga ik mijn biologische familie weer ontmoeten.
Andri waxaa soo korsaday muwaadiniin u dhashay dalka Holland isagoo 4 bilood dhalan.
Ze hebben ook altijd gezegd, wil jij teruggaan naar het land van herkomst?
Waalidiintaydii isoo koriyey ayaa waxay mar kasta igu odhan jireen, haddii aad doonayso inaad ku laabato waddankaaga, waan ku taageeraynaa. Induneisiya ayaa waxaan imid 2013-kii, sidaa darteedna waxaan ku bilaabay in aan raadiyo qoyskayga.
Van, ja, wie ben ik nu echt? Waar liggen mijn roots?
Siduu ka soo xigtay dukumentiyada dhalashadiisa ayaa Andrew wuxuu ogaaday in waalidiinta dhalay ay ku nool yihiin Lampung ee dalka Induneisiya. Sannadkii tagay ee 2017-kii ayaa Andri ka codsaday Hay-adda Midnroot Foundation in ay ka saacidaan sidii qoyskiisa uu u baadigoobayo u heli lahaa. Kooxdan ayaa waxay macluumaad ka heshay dad la noolaan jireen waalidiinta dhalay Andrew. Waxaa la helay dad ay Andrew qaraabo dhow yihiin. Kadib waxaa laga baaray dhacaanka DNA. Baaritaanka kadib ayaa la ogaaday in hooyada iyo isaga ay isku dhiig yihiin.
Marnaba ma aanan lahayn niyad aan wiilkayga ku ilaabo.
Markuu dhashay, aabbihii wuxuu rabay in uu ku hayo isbitaalka.
Toddobaad kadib waxaan dib ugu laabtay isbitaalka si aan u arko wiilkayga, hase ahaatee la iima oggolaanin. Waxaan ku laabtay gurigayga si aan sawjkayga u weydiiyo. Kadibna waxaan ku wada doodnay arrintan: hooyada cunuga dhashay maxaa loogu oggolaanaynin in ay aragto? Ninkayga waxba jawaab ah kama uusan bixinin su'aashaasi.
Andri iyo xaaskiisa ayaa u ambabaxay dalka Induneesiya si uu markiisii ugu horreysay ula kulmo hooyadii dhashay.
Waan yar murugaysnahay. Waxaan sugayay muddo dheer inay tani dhacdo oo aan la kulmo qoyskayga. Ilaa iyo haatan ma aaminsanay arrintan oo waxay ila tahay dhalanteed.
Waxaan dareemay wadna xanuun saa'id ah, habeenkii oo dhanna ma aanan seexan.
Intuu hooyadii hab siiyey, walaalihii bay oohin la dhaceen.
Het is alsof ik in een bel zit. Het is een beetje onwerkelijk.
Waxaan arkay hooyaday oo taagan halkaas oo ilmaynaysa.
Maar ik zag mijn moeder vooraan staan. Ja, toen brak ik wel.
Wejigiisa wuxuu u eg yahay kii aabbihii.
Aabbaha Andri dhalay oo lagu magacaabo Theo Kohler wuxuu hadda maqan yahay muddo tobanaan sano ah. Welina.
Gaag warbixintaasi Kowsarna waxay ahayd warbixin runtii waalidiin badan taabanaysay, nin 40 sano hooyadii ka maqnaa. Ha talo anigii hooyana imisaan kala maqannahay. Waa hagaag, gabagabadii idaacadda ayaan soo gaarnay. Mar kale aan idin xasuusiyo qodobadii barnaamijkan sii dhammaanaya ugu waaweynaa. Magaalada Baydhabo waxaa maanta ka furmaya shirka amniga qaranka oo ay wadajir u leeyihiin madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Shirkan ayaa ku soo beegmaya xilli xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe uusan wanaagsanayn. Ajendaha hor yaalla ee shirkan amniga looga hadlayo waxaa ugu waaweyn ka xoraynta Shabaab dhulka ay haystaan iyo midaynta ciidamada Soomaalida oo muddo dheerba laga wada xaajoonayay. Qodobada kale barnaamijkan ugu waaweynaa waxaa ka mid ah 25 qof dad gaaraya oo la sheegaya inay ku dhinteen qarax ka dhacay dalka Guatemala. Kooxaha wax badbaadiya ayaa hadda waxay daadgureynayaan dadka deegaanadaasi deggan. Xaggaas iyo Waqooyiga Kuuriyana, Kim Jong Un ayaa la aaminsan yahay in uu beddelay saddex ka mid a saraakiishii ugu waaweyneed militariga ka hor inta uusan la kulmin madaxweyne Donald Trump. Wararka laga helaya saxaafadda ayaa sheegaya inuu magacaabay saraakiil qunyar socod ah. Idaacaddii waa naga intaa. Waxaa noo ballan ah maanta duhurnimada Afrikada Bari, 2da duhurnimo markay tahay. Inta ka horraysa waa dhammaan bahdii BBC oo isku duubanoo idin leh tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.